Waxyaabaha la isku wacyigelina waxaa ka mid ah aabbo walba iyo hooyo waliba ubadka guriga u jooga ha wacyigeliyeen oo ha yidhaahdeen: magaalada dagaal baa ka dhacay, waataynu ka qaxnay, waa tii bam badan magaalada lagu garaacay, wixii dadka dilayay, guryaha duminayay ayaa yaalla magaalada dhexdeeda. Haddaad aragtaan, aabba iyo hooyo, bir meel ku jirta dhulka ku aasan, xabad meel taalla, ha taabanina, ha soo qaadina, ha gargaraacina, waad ku dhimanaysaan. Gacantaasaa marka hore ku go'aysa, marka labaad taasaa ku go'aysa, ishanaa kaa soo dhacaysa. Qaab baa carruurta wax loogu sheegaa, waa ka baqayaa. Marka wacyigelin iskuullada, malcaamadaha, mucallimiinta, maamulayaasha, in carruurta lagu wacyigeliyo, maadaama inta laga ururinayo magaalada waxyaabihii lagu bamgareeyey ee daadsanee yaalla, carruuraha ka wacyigeliya oo u sheega dhibaatada ay keenayso, oo dhibaatadii ay keentay ee carruura ku dhinteen iyo khasaarihii ka dhex uga sheekeeya. Si wacan bay carruurtu waalidka iyo mucallimka u dhegaystaan, si wacan bay u dhegaystaan. Dadka xaafadaha iyo deriska ah, magaaladu shan xaafadood bay u qaybsan tahay. Xaafad waliba dadka degani ha is abaabuleen oo ha samaysteen guddi iyo nidaam oo ha ka shaqeeyeen wixii yaalla deegaanka xaafadooda, ha tira koobeen oo ay isleeyihiin waa hubiya wixii la mida, calaamadaha loo sameeyo, dhagxan iyo wax inta lagu saaro, ranji la mariyo, calaamadaha loo sameeyo, ha la iska kaashado. Magaalada amnigeeda ha la iska kaashado. Intii dagaalku dhacay ee lagu kala calaf qaaday, ummad baa soo gelaysa oo imanaysa. Ummaddaa soo gelaysa oo imanaysa waa ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan waa la soo dhaweynaya, laakiin waxaan u baahanay xagga kale amniga magaaladeenna gacan midig inaynu ku qabanno, in dadka guryaha aynu ka kiraynayno aynu ogaano qofka guriga laga kiraynayo meesha uu ka yimid iyo wuxuu guriga u kiraysanayo. Qofkii kusoo kordha xaafadda waa inaynu ogaanaa. Waa in dadku maxaan ku ihahdaa feejigan yahay. Taasaa waxay keenaysaa in boolisku wax qaban karo oo ay booliska iyo shacabku iskaashan karaan. Markaasay keenaysaa haddii shacabku iyo dadku soo jeedaan, markaasuu boolisku iyo ciidanka xasilintu wax qaban karaan oo lala shaqaynayo. Laakiin hadday sidii hore iska noqoto, waxba marka ma hagaagayo.